Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa maanta xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Hargeysa waxay ka furtay shir lagaga hadlayey islamarkaasna lagaga tashanayey samaynta siyaasadda qaran ee deegaanka, badda iyo xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaasi waxaa ka qayb galay wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ah ee ay shaqa wadaagta yihiin Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland. Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo furitaankii kulankaasi ka hadashay ayaa sheegtay in Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ay in muddo ah waday diyaarinta siyaasadda qaran ee deegaanka, badda iyo xeebaha Somaliland. Waxay sheegtay in wasaaradda deegaanku ay ka shaqaynayso sidii loo dhowri lahaa islamarkaasna loo ilaalin lahaa khayraadka kala gedisan ee Eebba ku manaystay baddeenna.
Halkan maanta waxaynu isugu nimi inaynu xoogaa bal ku falanqayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, policyga marineka aynu u samaynay. Marine markaan ka hadlaynana waxa weeyaan deegaanka badda policygeedii ama hagaheedii ama siyaasadeedii inaynu halkan waxoogaa isku tuusno. Horaa looga soo shaqeeyey, si weyn baa looga soo shaqeeyey. Oo wixii markaa, insha Allah bidmillahi kariimtaynu dib u eegno, u milicsano, waxaynu ku darayno iyo waxaynu ka dhimaynaba bal cabaar isla eegno ayaynu maanta halkan isugu nimi. Siyaasadda deegaanka ee badda maxaynu uga baahannahay? Maxaynu uga baahannahay? Horta marka dee siyaasad la yidhaahdo, dee waynu wada garanaynaa. Siyaasaddu waxa weeyaan wixii ku hagi lahaa barnaamijka aad wada hagi lahaa weeyaan siyaasaddu. Marka badda shalay berrigaynu joognay oo shalay berrigaanu runtii joognay oo ay ahayd inaanu Geed Deeble shalayto center weyn oo educational center aanu dhagax dhigno. Maantana waxaynu joognaa baddii ayaynu maantana joognaa, aynu hadal haynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu bal dib u isula eegno Somaliland bad intee leeg baa ku xeeran, baddeedu waa intee leeg, baddeedu halkay ka soo bilaabantay iyo halkay ku dhammaato. Waxaynu ka mid nahay dalalka ugu badda dhaadheer marka dal keliya aad eegto ayaynu ka mid nahay. Baddeennaasi waxaa ku jira khayraad fara badan. Khayraadka faraha badan ee ku jira ama biodiversityga, khayraadka faraha badan ee ku jira Somaliland, runtii siday ahayd ugamaynu faa'iidaysan, siday ay ahayd ugamaynu faa'iidaysan. Waa laga yaabaa wasaaraddii kalluumaysigu inay halkan maanta inala joogaan. Yay nagala joogaan? Adiga ay nagala joogaan wasaaraddii kalluumaysiga. Waxa weeyaan wasaaraddaas oo kale waa wasaarad iyadu shaqadeedu ay tahay bal sidee kalluunkan caafimaadka qaba sidaynu ula soo baxaynaa, sidaynu u suuq geynaynaa, sidaynu qaboojiyayaashii hagaagsanaa ugu samaynaynaa, sidee baynu u tayaynaynaa dadkeenna kalluumaysatada ah, doonyahoodii, shabagoodii, maaragtay, tababaradoodii, sideeba qoladaa loo tayeynaya. Annaga ka wasaarad ahaana waxa weeyaan waa deegaankeedii. Kalluunku muxuu ku nool yahay? Kalluunku waa biodiversity ka mid yahay. Wuxuu ku nool yahay badda iyo biyaha. Wuxuu ku nool yahay shacaabiga aynu arkayno ama coral reefka ama wixii kale Ilaahay ugu talagalayba ayuu ku nool yahay. Marka bal sidaynu u ilaalinaynaa kalluunkaasi ama wax noolaha halkaa ku jira ee badda Ilaahay ina siiya, khayraadka halkaa ku jira, sidaynu u ilaashanayna, sidaynu u ilaalinaynaa noocyadooda kala duwan, hadday tahay halkuu ku dhalaayay, hadday tahay wuxuu cunayay, haddii ay tahay doogii, haddii ay tahay wax allaaliyo wixii halkaa ku jira noola ah wuxuu ku noolaanayay, sidaynu u ilaalinaynaa, sidaynu uga warhelaynaa, sidaynu uga ilaalinaynaa maanta adduunyada waxa ka socda ee qashin leh, ee balastig leh, ee qashinka leh, ee leh xaalufka leh, ee la xaalufinayo. Sidee baynu Somaliland haddaynu nahay, dalkeennu iyo dadkeennu, sidee baynu aynu u ilaashanayna khayraadka halkaa ku jira? Halkan iminka intiina fadhida ma garan karaayo qof keliya oo ii sheegi karaayo odhanaya waxaan ahay ama waxaan bartay. Waxaa laga yaabaa intiina badani inaad wada tihiin, runtii markaynu ka wada hadalnay, inaad wada tihiin dhammaantiin dad environmentka bartay uma xataa wax ka yaqaana environmentka, laakiin environmentka beriga haa, laakiin environmentkii badda qof keliya oo dhigtay horta ma idinku jiraa? Ka xaajigaasay nagu jira ya, soo ma aha? Wax environmentka badda bartay waxaynu haynaa khabiirka. Qof labaad maynu haynaa? Ya, may maritime international law, xagga international law. Adna waa dhinac baad ka soo gashay, xaggii shuruucda ayaad ka soo gashay.